Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu si dhaqsa ay ku soo gebagabaynayso dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Waryahayaga Sharmaake Xuseen ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qalabka warbaahinta la hadlay xilli uu ka qaybgalayay munaasabad lagu xuseeyey 57 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga Soomaaliya ayuu daboolka ka qaaday in muddo 2 sano gudahooda ay dowladiisa kusoo afjari doonto Al-Shabaabta ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya.
Muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed intaas yay naga dhowr sugaysaa, ay naga sugaysaa. Waxaan aaminsanahay marka, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno, maxaa yeelay waxaan leenahay khibraddii loo baahnaa. Sidaad og tihiin, raggay garab taagan hadda waxaan ka soo wada shaqeynay waktigii xilligii kumeelgaarka ahaa oo qolada nabadiidka ahaa ay haysteen Xamar 70%. Meesha keliya aan haysanay ay ahayd dhowr xaafadood. Taasi waxay keentay muddo 6 bilood gudaheeda ah inaan ka saarno magaalada Muqdisho. Sababtii iyo methodkii iyo qaabkii aan uga saarnay yaan hadda isticmaalayna annagoon waxba ka bedelin.
Madaxweyne Farmaajo oo hadalkiisa sii wato ayaa milicsaday howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in joogista wakhtiga howlgalka AMISOM uu sii dhammaanayo loona baahan yahay in ciidanka Soomaaliyeed ay isku tashtaan.
Nalama joogaan ciidamada AMISOM, way tagayaan, muddo yar baan u hartay. Waxaana keliya oo aan samayn karnaa waxay tahay annagu inaan isku tashanno, annagu inaan isku kalsoonaanno, annaga aan ugu horreyno oo dowladdii ahna aan idin noqonno astaantii iyo tusaalihii wax looga dayanayay. Walaalayaal,
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa ballan qaaday in 4ta sano soo socoto dalka Soomaaliya uu ka mid noqon doono wadamada ugu sareeyo dhanka la dagaalanka musuqa. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ka codsaday in ay xoojiyaan la shaqaynta dowladda Soomaaliya.
4 sano soo socota in nalaga tilmaamo Africa oo nalooga tilmaamo inaan nahay dad, maxaan ku idhaahdaa, musuqmaasuqa la dagaala inaan nahay, dad dowladnimadoodu ay caddahay inaan noqonno, dad dimuqraadiyad leh inaan nahay. Taasna waxay ka bilaabanaysaa waxa weeye idinka, annaga keliya maaha oo dowladda ah, qof walba oo Soomaaliya waajibaa ka saaran. Marka waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan.
Sharmaake Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.